Khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin Birhanu Jula, waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Ethiopia, oo goordhow hadlay ayaa sheegay in maanta wixii ka bilaabma aan lagu arki karin ciidamada Liyu Booliska dalkaasi Ethiopia. Ciidamada ayuu ku sheegay in direyska iyo hubka iyo gaadiidka intaba aan lagu arki doonin, ciddii lagu arkana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo khaasa oo ka tirsan militariga loogu talagalay in maanta wixii ka dambeeya ciddii lagu arko agabkaasi iyo weliba dareyska in ay weerar deg dega ay ku qaadaan ciidamada Liyu Booliska. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan durba waxaa bilaabmay ugaadhsiga ciidamada Liyu Booliska, waxaana saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo marayay sida la sheegahayo deegaanka aan idhaahdeed meel aan Shilaabo sidaa uga fogeyn ayaa maleeshiyada la sheegay inay kasoo duuleen magaalada Cabuudaq ee dalka Soomaaliya ayaa afduub u geystay, waxayna ku haystaan baa lala sheegayaa saddexdaasi sargaal magaalada Cabuudaq. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee saraakiisha la afduubtay ee Liyu Booliska iyo weliba ugaarsiga durba ku bilaabmay ciidamada Liyu Booliska ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan ilaa iyo 300 oo maleeshiyaad Amxaara ayaa waxaa weerar ku qaaday oo laayay weliba jabhadda lagu magacaabo OLA ee Oromada, waxaana la tilmaamayaa inay basaskii ay saaraayeen intii ay qabteen ay dhegtaadhiiga u dareen. Qodobka waan isdul taagi doonaa iyo tirada ugu faraha badnayd ee laga dilay jabhadda Faano iyo ciidamada Liyu Booliska oo wada socday, kuwaasi oo la tilmaamay inay fasax u socdeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa dalkaasi Khartuum waa Suudani, waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ninka taliyaha ciidamada haysta Cabdilfatax ninka lagu magacaabo iyo weliba ku-xigeenkiisa oo kala jabay, waxaana fallaagadu ay qabsadeen garoonka Khartuum ee ku yaala caasimada dalkaasi. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeya Geeska Afrika. Shide, soo dhawow.
Waana waay saaxib.
Haddii aan ku bilowno hadalka Birhanu Jula ee haatan uu haatan qabtay, muxuu ahaa shir jaraa'id buu ahaa miya?
Taliyaha militariga Etoobiya ayaa maanta warbaahinta waraysi siiyey, isagoo magaalada Addis Ababa kaga hadlay xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo amniga dalka iyo kala diridda ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Burhanu Jula wixii waayadii dambe la wadwaday ama wixii la dhoodhoobayay ee qolaba si u qaadaysay ama qolaba dhan ay u sheegaysay ayaad moodaa inuu banaanka keenay, gebi ahaanna uu si waadixa bulshada Etoobiya ugu sheegay iyo qorshaha dowladda Etoobiya iyo tallaabada culus ay maanta qaadeen ayuu warbaahinta u sheegay. Birhanu Jula wuxuu sheegay maanta laga bilaabo inay ciidamada loo yaqaan jiray Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalka Etoobiya inay ruqsadii lagala laabtay, maanta laga bilaabana aan la arki karin askari qaba uniformkii ciidamada gaarka, askari ku howlgalaya gaadiidkii ciidanka dowladda ee ciidamada gaarka ay dowladdu ay u qorshaysay ama ay isticmaali jireen. Maanta laga bilaabo qorigii ay ciidamada gaarku haysteen inayna haysan karin. Maanta laga bilaabana dowladda Etoobiya inay la xisaabtamayso ciddii ay ku harta isagoo adeegsanaya uniformkaas iyo dhaqaalaha dowladda ay ciidamadaasi gelin jirtay shaqadooda isagoo ku jira inay tallaabo sharci ka qaadayso. Maanta laga bilaabana inay ciidamadaasi ay hub ka dhigaan, xeryahoodii ay galaan, si halkaasi dib u dejin loogu sameeyo ama gebi ahaanba dowladdu qorshihii ay u dejisay ee dib u qaabeynta ama waxa loogu yeedhay in lagu kala diro ciidamadaasi ama lagu kala biiriyo federal military iyo federal police iyo ciidamada caadiga ee deegaanada. Marka qorshaha ee uu ku dhawaaqay Birhanu Jula dad badan ayaa dhegta u taagay ama dad badan oo dalka Etoobiya ayaa si weyn arrintaasi ula dhacay, dad badanna si weyn bay ula fajaceen oo dadka Etoobiya waxaad moodaa gebi ahaanba inay ku kala jabeen. Xogaga waayadii dambeba u dabaaldegayay in Liyu Booliska la kala dirayo, sida xogaga mucaaradka, xogaga aan rabin nabadda Etoobiya oo iyagu moodayay inay Liyu Boolisku ay tallaabo qaadi doonaan ama gebi ahaanba ay gaashaanka u doonaan Etoobiya ay kula yaaci doonto. Xogagaas iyagoo qorshaha dowladda si weyn bay usoo dhaweeyeen. Xogaga dowlad deegaanada ama madaxda iyo horjoogayaasha dowlad deegaanaduna waxaad moodaa arrintan inay fashil weyn kala kulmeen oo ahaa si kow uu ka yahay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar, sidaan wada ogsooneynba, ugu yaraan 3 jeer ayuu warbaahinta dalka Etoobiya iyo tan dowlad deegaanka iyo tan caalamigaba uu la hadlay. 3 jeer wuxuu sheegay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida in ay soo jireen ugu yaraan 3 madaxweyne, Cabdi Maxamuud Cumar iyo ninkii ka dambeeyey ugu yaraan 14-ka beri madaxweynaha ahaa iyo asaga, saddexdaa waqti in ay soo shaqeeyeen. Saddexdaa waqti wuxuu sheegay in 3 jeer magacooda la bedelay ama la bedelay wixii loogu yeeri jiray. Wuxuu sheegay waqtiga Cabdile inay Liyu Boolis hayeen, Kadib ciidanka gaarka ahayeen, haddana ay yihiin ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee arrintaas waxaad moodaa gebi ahaanba in ay beenowday, una waxba ka jirin. Mustafa Maxamed Cumarna wixiisii oo dhan ay dowladdu qaadacday ama dowladdu ay ka soo qaaday hal bacaad lagu dhisay. Arrintaasina ay noqotay arrin beena oon la garanaynin xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida meesha ay ku dambeyn doonto iyo qorshihii uu jeeyey ee ah abaabulka fanaaniinta iyo xogaga muusiga ee dadka lagaga dhaadhicinaya inaan Liyu Boolis la kala dirayn uryihiin ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee booliska deegaanka. Arrintii waxaad moodaa inay beenowday, ayadoo arrintaasi ay ciidamada gaarka ay weji kale u yeeli karto, maadaama maanta uu taliyihii militariga dalka Ethiopia uu sheegay Liyu Boolis in la kala diray, maanta laga bilaaba ayna ku howlgeli karin calaamadihii ciidamada gaarka. Arrintaasi maxaad ka fahmi kartaa?
Horta arrintan shidow waa arrin keenaysa in arrintay dhodhoobahayeen ee ah lama arki karo, yacnihii way howlgelayaan iyo rajimiintigoodii bay joogayaan iyo lama kala dirayadii madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisu ay lahaayeen iyo darajadii wadan
Darajadoodii bay wadanayaan iyo qorigoodii way sidanayaan iyo magaciin baa isbedelay, guutada xeraha ciidan kasta xeradiisu joogayaan, wixii oo dhan wuxuu noqonayaa mid aan waxba ka jirin.
waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan, waxba kama waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasaa horta ciidamada Liyu Booliska ciidamo aan yareen weeye. Haatan waxaa lagu qiyaasaa 20,000 ilaa 30,000 inay udhexeeyaan, inay ka badan
Maya, ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida way ka badan yihiin intaas.
inay ka badan yihiin waaba la sheegaaba.
Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, ciidamada ugu yaraan ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanada Oromiya ilaa Axmaaro ilaa Soomaalida.
Waxay doonaanba ha noqdeen. Maya, kuwa Soomaalida sheegayaa intaas baa yaa lagu qiyaasaa. Marka ciidanka intaa dhan ma wada noqon karaan booliska qoobweynta, ma wada noqon karaan. Midda labaad, caqabada kale haysata waxa weeyaan federaal booliska iyo ciidamada makalakayaaga isma fahmayaan oo kuma biiri karaan, mushaar ahaanna way ka badan yihiin. Soomaaliduna waxa weeyaan waa dad iyagu dhexdooda isku dhex nool oo magaciisii haysta, laakiin ciidamada makalakayaagu waxay qaataan lacag aad u yar bay qaataan oo $50 oo mushaar ay qaataan iyo wax ka yar. Marka lacagta ay qaataan Soomaalidu kuma qanci karaan, mana noqon karaan dee dad fahmayo oo dhaqanka Itoobiyada karo isfahmaya ma aha. Marka arrintaas waxaad moodaa in deegaanka uu geli doono qalalaaso cusub.
Haddaan waxay haddaan kaa dhex galo, waxa aynu ka hadlayno waa Soomaali, waxaynu ka hadlayno waa ciidanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida 10% ayaa federaalku beeri karta, militariga federaalka Ethiopia 10%.
Waa inta luqadda taqaanada.
Waa inta luuqadda taqaana yaa ku beeri karta. Intaasina waa inta darajooyinka haysata een ogolaan karin Ethiopia dhaqaalaha ay ciidanka siiso. Militariga Ethiopia lacag aad u yar buu qaataa, sidaad hore ku soo xustayba. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida dhaqaale badan baa lagu bixin jiray, maadaama aan ciidamo howlgalla qorshaysan fulin jiray, ciidamo gaara, ciidamo Soomaaliya ka howlgeli jiray, ciidamo dagaalo culus galayay. Intii la aasaasay ilaa waqtiga maanta aan joogno dagaalo culus ku soo jiray. Askarigan Liyu Booliska ee lacagta aadka u tirada badan ee ku bixi jirtay, maanta haddii military Ethiopia lagu celiyo, asaga loolama dhaqmayo darajadii uu haystay iyo ciidamadii uu xukumay iyo mushaarkii aadka u badnaa iyo dhaqaalihii ku baxay in la siin doono meesha kuma jirto. Askarigan waxa uu marka la leeyahay waxaad ku biiraysaa federaalka, dablaad noqonaysaa waay. Haddaad dowlad deegaanka aad ka timid, waxaa tahay dable, darajo ma lahad. Ilaan adoo ka yimid dowlad deegaan ama ciidan dowlad deegaanka xukumaya, haddaad federaal timaado, nin ma noqonaysid ama korneyl ah ama jenaraal ah oo militariga Ethiopia ee rigliga ah ee sii joogay xukumaya oo la leeyahay korneyl hebel ayaa gobol hebel xukuma ama degmo hebel xukuma ama ciidankaas xukuma ama ciidanka halkaa degan xukuma laguma dhahayo. Waxa lagu leeyahay military baad ku biiri waxaa waaye adoo dablaad noqonaysaa, kow baad ka bilaabaysaa, dablaad noqon, ciidanka dablaad qaadi.
Ko kow kow baad ka bilaabaysaa.
Marka ninka korneylka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka haystay ama gobol dhan xukumay iyo deegaano dhan ciidanka mushaaraadkooda iyo maamulkaas oo dhan dhaqaalihiisu asaga soo marayay, ma yeelayaa dabla ku noqo qaad iyo budh baa lagu dhibi? Suurtagal maaha. Markaas meeshaas waxaa ka soo baxay inaan ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida inuuna hal askari ku biiri karin militariga Ethiopia, aan la qabsan karin lana jaan qaadi karin. Markaas ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida laba waji mid ma u furan: inay jamhadeeyaan oy waxaan dhan intay qaadacaan ay duurka galaan, dagaalamaan, isbaaro dhigtaan, gaadiidka ka soo galaya Wajaale ilaa ka u baxaya Mooyaale inay inta ayagu kontaroolaan oo ciidamada Ethiopia ay wadooyinka iyo buurahaas ku caydhsadaan. Midda ugu roon ayagu wejigooda u furan ama dhaqaale ay ku heli karaan ama reerahooda ku bilan karaan horta waa midaas. Mid kale kuusoo hadhay, federal booliska yaa ku biiri kara? Federal booliska waxaa lagaa rabaa inaad shahaado jaamacadeed haysato, inaad sharci dejiye tahay, inaad aqoontii booliska baaritaanka aad garanayso, inaad disciplinkii leedahay booliska, shuruucda booliska waa inaad college aad soo marto. Liyu Booliska dowlad deegaanka saa laguma qori jirin. Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qori jiray geel jiray inuu dagaalami kara ninkan, inuu xoog leeyahay, inuu xoog qori ridi karo.
Waa galjir.
Taana dowlad deegaanka Soomaalida 3% kuma birayaan. Ha sugintaas.
Booliska caadiga ahayd
Booliska caadiga dowlad deegaanka Soomaalida 30% baa ku biiraysa. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qoraya dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday.
maxay qabaan markaas?
Liyu Boolis jaamacad lagama qori jirin. Liyu Boolis tuulooyinka iyo gobolada iyo baadiyaha fog baa laga soo qoray.
Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay tahay mid hubati la'aan ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa las dhihi karaa uu shirqool ciidamada ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida shirqool la dhihi karaa. Barnaamijkii uu dadka u sheegay hadduu maanta gebi ahaanba uu failis noqdo oo dowladda Itoobiya ay qaadacday, muxuu dadku sheegay caawa? Maanta hadday ciidamada Liyu Booliska isku dhacaan militariga Itoobiya, matalba tusaale ka soo qaad, taliyaha militariga Itoobiya maanta uu hadlay, amar buu bixiyay in ciidamada xeryaha lagu guro. Ciidan Liyu Boolis oo gaadiidkooda iyo hubkooda wataba iyo militariga Itoobiya intay jagboonta u dhigtaan bay dhahayaan hubka dhiga, annaga amar nala siiyey, xabada sinka laska gelina. Mas'uuliyadda Mustafa Cagjar baa qaadaya. Mustafa Maxamed Cumar waxaa la rabay inuu ciidamada uu u sheegay barnaamijka saxda, ama ku qanca ama ha ku qancin. Taariikhdu marka intaa dowladda Itoobiya way nagala laabatay barnaamijkin hubka ina laga dhigayaa, aqoontiina waa la yaqaanaa, Liyu Boolis wixii lagu soo qori jiray waa la yaqaanaa, federal military Ethiopia waa la yaqaanaa, dhaqaalaha ku baxa. Ma ku beeri kartaan mise kuma beeri kartaan? Boolis federal ha sheegin, ciidanka dowladda deegaanka booliska tir uu leeyahay. Dowladda Itoobiya dhaqaale u qorshaysaa jirta ciidanka booliska deegaanada deegaanka Soomaaliya boolis ku lahaa.
Marka adu hawshu isku soo duuduubo, waa nin walbo ciyaalkaada u xeero wey.
Nin walbo ciyaalkaada u xiro ama nin walba waxaad fali fal waayo. Liyu Boolis wax boosoo u banaan ama military uga banaan ama boolis federal uga banaan ama ku dowlad deegaan uga banaan ma jiro.
Ma jirto.
Waa nin walba ilmaha u xira iyo nin walba waxaad fali fal. Marka ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu waa inay qorshahooda qaataan iyo go'aankooda.
Raggan la qafaashay ee Cawdaq lagu haysto maxay yihiin iyaga dad?
Saddex sargaal oo ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa laga afduubay sida meelaha lagu wada adug gobolka Doolo iyo Qurxa inta udhexaysa, meelaha goobahaas laga afduubay. Saddexdan sargaal waxay ka howlgeli jireen aduu xuduud Soomaaliya ka howlgeli jireen. Ciidamadan waxay ahayn ciidamadii waayey dambe gobolada xuduudaha laga soo celinayay. Saraakiishan ayagoo socda oo intay xeryahooda kasoo tageen oo u socda inay Jigjiga dhankaas soo tallaabaan ayaa dhexda loo galay.
Haye.
Saacadan dowladda deegaanka Soomaalidu mayna ka hadleen afduubka iyo dhaca ay jamhaduhu durba bilaabeen. Cabud waa qisada la wada ogsoon yahay iyo xuduudan Soomaaliya Galgaduud iyo maamulka Galmudug ee deegaanka Soomaalida leeyihiin. Waxaa joogay jamhado aad u tiro badan oo beela ah oo ka qaraaban jira halkaas, oo ciidamada Liyu Booliska habeen iyo maalinba ay hortaagnaayeen. Maanta laga bilaabo Qoraxay iyo Doolo waxaa ka bilaabanaya dhaca iyo afduubka iyo dilwadareedyada shacabka lagula kacaya ayaa bilaabanaya, wayna bilaabatay. Saddexdan sargaal ee la afduubay waxaa lagu haystaa Cabudwaaq. Cid ka hadasho male dowlad deegaanka Soomaalida. Afduub bay u xidhan, dhaqaalayna u xidhan yihiin, dad baana loogu aarayaa. Sidaan wada ogsoonin, ciidamada Liyu Booliska waxay kala hortaagnayeen qabiilo ay dakana weyn kala galay oo dembi oo dagaalo culus ay dhex mareen, oo sida beelahan dega aduu dhulka caleen dhulkaas dega. Maanta laga bilaabo Liyu Boolis oo kasoo guureen, yaa bulshadaas kala hor istaagaya? Soomaaliya way hubaysan tahay, xuduudday kasoo tallaabayaan, deegaanka duulaan lagu yahay. Dadku waa inay hub ka qaataan oo isdifaacaan oo dagaalamaan oo diintooda iyo cirdigooda iyo ciidooda difaacdaan baan leenahay. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay dowlad deegaanka Soomaalida, mid la saadaalin kara maaha.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii baan bartan kaga jiray. Haddaan dhanka iyo Ethoobiyada kore aan tagno, maanta xasuuq baa ka dhacay baa loo geystay faanadii iyo Liyu Booliskii oo fasax ku socda oo dhanka iyo maxaan ku dhahay waqooyiga kusii socda. Arrintaas maxaad warkaas?
Ciidamo ka soo baxay magaalada Desi.
Disa.
Desi ka soo baxeen, magaalada istiraatiijiga ayay ka soo baxeen. Ciidamadaas waxay bateen saddex bas oo waaweyn. Waxaa in ciidamadii Liyu Booliska iyo Faano oo hubkii laga dhigay oo la yiri orday reeriin maca salaamo u aada, kadibna soo noqda, registrationkood ku jirtaan, hadhow baa inala qaabeynaya. Hase yeeshee hadda maadaama muddo dheer reerin ka maqan, fasax u aada. Saddex bas bay ahaayeen, waxay kasoo baxeen Desi, waxay u socdeen magaalada loo yaqaana Debre Birhan iyay u socdeen, halkaas u jeedeen.
Waa gartay.
Halkaas waxaa u galay ciidamo lagu sheegay sida ay dowladdu sheegtay ama warbaahinta Axmaaradu ay sheegtay jamhadda OLA ee Oromiya ka dhaqaaqda.
Haye.
300 boqol qudhay kaga jirta.
Saddexdiiba way lahay.
300 boqol qudhay ka jirta.
Haye.
Hal askari kama bixin.
Haye.
Intii la soo bixiyey oo dhulka la weysay ayaa hal hal madax looga tugtay.
Haye.
Arrintaasi waa qorshaha kala dirka ay qayb ka qaadanaysa.
Waa gartay.
Waxaad moodaa barnaamijkan Liyu Booliska inuu yahay barnaamij dil ku salaysanba.
Waa gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waad maqli doontaa maalin dhow adoo arki doon saraakiil baa la laayay.
Haye.
Matal ma tusaale ka soo qaad nin shaaliqa kasoo bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida oo ilaa korneel gaadhay oo dowladdii Cabdiya xasuuqa geysatay la soo shaqeeyey oo la yaqaano gobolka caanka oo inay hebelo inay hebelah. Maanta deegaankeena asagoo shacab ahoo askarina ilaalin inuu Liyu Boolisna loogeyn oo shacab yaho lasoo diray iyo maladin.
Maya, waa dhagtaa lagu dhufan.
Deegaanka Soomaalida hadda argoosigu bilaabanaya. Argoosiga hadda bilaab laba mahadin doona. Mid waxay noqon doontaa raggaasi ay ayaguna si isku difaaci lahayn ay diyaarsadaan. Rag badan baa bistoolada xasiisan doona oo habeen dambe ayaguna wax dili doona, kii kusoo weeran ayaguna dili doona. Marka xaaladda Itoobiya o dhan mid la saadaan kale ma.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaalida ee halkan bartan inagaga taxan. Haddaan u guuro dhanka iyo dalka Suudaan, qalalaaso xoogan baa dhacay. Yuu dhexeeya dadkaas?
Qalalaasahan waxaa u dhexeeya laba ciidan oo markooda horeba ka wada tirsanaa dowladda Suudaan. Caasimadda Khartuum waxaa ka soconaya dagaal aada u culus oo u dhexeeya ninka loo yaqaan Cabdulfataax al Burhaanu ee haystay Suudaan ama militariga xukuma iyo ku-xigeenkiisa.
Waa gartay.
Ciidamadan uu ku-xigeenku wato waxaad moodaa ciidamo muddo dheer laga soo shaqeynayay oo inay ciidamada loogu yeedhay ciidamada badbaadada ama ciidamada gurmadka degdega loogu yeedhay ayaa weerar waxay ku qaadeen telefishinkii iyo xaruntii madaxtooyada iyo eraboodkii ayay ku qaadeen. Halkaa dagaal culus oo faraha laga gubtaa ka dhacay. Waxay dagaalku u socdaba way la wareegeen, eraboodkina way la wareegeen, madaxtooyena way la wareegeen, telefishinka qarankana way la wareegeen. Welina caasimadda dhexdeeda Khartuum dagaal culus ka soo iyadoo hubka halkaasi madaafiicda laga malayo magaalada dhan wadanka waxaad moodaa inuu bandow galay. Caasimadda hal ruux oo gurigiisa ka soo baxay male. Magaalada dhan waxaa dhex maraya laba askari oo ku dagaalamaya oo meesha waxaad moodaa Muqdisho isu bedeshay. Meelba jagiboynta dhashiigaha saaran halkaasa BM kala soo garaacaya. Xaaladda Suudaan mid la saadaalin karaa ma waxaad moodaa inay militariga gebi ahaanba in laga takhaluso la rabo iyo wixii maamulkoodii, wixii dhoobdhoobka iyo wixii waddanka ku haysteenba. Waxaad moodaa in waddanka lala wareegi rabo. Xaaladduna aad iyo aad bay culus tahay. Suudaan maalin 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 madow bay ku jirtaa. Waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, guud ahaanba Geeska Africa. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid a, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.